Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo weliba kulamadii kooxda kubadda cagta Barcelona, gaar ahaan kulankii ugu dambeeyey Almeria ay la ciyaareen, iyo weliba khilaafka u dhexeeya Xavi Hernandez iyo weliba guddoomiyaha kooxda ama madaxweynaha kooxda Juan Laporta. Suurtagal ma tahay mar kale in xilka laga qaado? Maxayse tahay arrinta khilaafka ay soo kala dhex gashay Xavi Hernandez iyo weliba ninkii Laporta ahaa? Fadlan haddii aad baraheena bulshada ku cusub tahay, subscribe saaro YouTube-keena, follow dhaho barteena Facebooka Azul Sports. Waxay ku leedahay waxaad naga daawanaysaan haddii aad joogtid Muqdisho iyo weliba gobolada dalka cableka Azul TV. Caalamka oo dhanna waxaad nagala socon kartaa OTT ga iyo boxyada. Meel kasta oo aad joogtaana soo dhawaada. Aanu ku bilownay kulan xiiso badan ayaa kooxda kubadda cagta Barcelona ee ciyaartay. Walow horyaalka waddankaasi Spain lasoo gabagabeeyey, haddana kooxda ka dhisan gobolka Catalonia waxay wajahaysay koox adag, inkastoo heerka labaad ay u laabteen. Wiilashan waxay ka mid ahaayeen kuwa ku adkaa markay wajahayaan kooxaha waaweyn, sidaas daraaddeed caqabad ayay ku ahaayeen koox kastoo weyn ay wajahayaan. Nadiga kubadda cagta Almeria gurigeeda ayay ku martisoortay kooxda kubadda cagta Blaugrana. Kulankaasina waxau ahaa mid ka mid a kuwiisha lagu hayay. 14 daqiiq markii ahayd, goolka kooxda kubadda cagta Barcelona ugu horreeyay ayaa yimid, goolkaasoo in muddo ay daqiiqada ay raadinayeen. Waxaad garan kartaa wiilka cajiibka Fermin Lopez isagu inuu kubaddaas madax ku dhaliyay, isla markaana cajiib uu ahaa, waxaana uu diyaariyey qaab unbelievable oo qurux badan. Goolkaas wuxuu ahaa mid ka mid a kuwa ugu wanaagsanaa isla markaana ugu cajiibsanaa, sida kelmaddu macno u leedahay. Kubad madax qurux badan oo weliba goolhayaha dhulka ugu dhuftay kubaddaasi ayaa ka dhalatay markaa shabaqa Almeria. Qeybtii horena goolkaas ayaa lagu kala nastay, walow kooxda kubadda cagta Almeria iskuday ay lahaayeen, fursado badan ay abuureen. Waxaa la xasuustaa in ilaa iyo saddex gool ilaa laba gool ugu yaraan qeybtii hore ay awoodeen, weliba natiijadu ay ka dhigi kari lahaayeen 2 gool iyo gool beddelkeeda natiijada intay iyadu ay ahayd. Markaan usoo noqono nadiga kubadda cagta Barcelona, qeybtii dambe waxay isku dayday lafsadooda fursado badan inay samayso, islamarkaana juhdi badan ayay bixiyeen, waxaana iyagu ay ku dadaaleen in goolka labaad ay keenaan. Xidiga Fermin oo isagu ah geesiga kulanka ayaa isagu goolka labaad dhaliyey si natiijada ay u noqoto 2 gool iyo waxba. Labada goolna waxaa kala caawiyey xidiga Hector Garcia ama Hector Fort Garcia oo goolka koowaad caawintiisa lahaa, iyo weliba Sergi Roberto oo isaguna caawintiisa lahaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay soo gashay kaalinta labaad, iyadoona waqtiyadii ugu dambeey aad ay ula dagaalamaysay kooxda kubadda cagta Girona. Marka la eego farqigu wuxuu noqday afar dhibcood waqti xaadirkan in kooxda kubadda cagta Barcelona ay ka sarreyso Girona, walow dhowaan ay ahayd markaasi mid xitaa ay sarreysay kooxda kubadda cagta Girona, laakiin kooxdan ayaa dhibco badan lumisay kulamadii ugu dambeeyey. Barbara bay galayaan, way ku fiyaan waqti iyagu loo sharaxay inay ku guuleysan karaan horyaalka waddankaasi Spain, laakiin waxaasoo dhan waxaa beenisay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, taasoo iyadoo horyaalka qaaday. Laga yaabeena 99 dhibcood iyagu dhibca in horyaalka ay ku qaadaan sanadkan, taasoo rikoor noqon doonta. Nadiga kubadda cagta Barcelona hadda waxay leedahay 79 dhibcood 36dii kulan ay ciyaareen, maxaana waxay ka dhignaan doontaa in laba kulan ay u harsan yihiin lixdaa dhibcood. Haddii ay soo badiyaanna ay noqon doonto mid waxweyn ka caawin doonto, ugu yaraana kaalinta labaad ay ku dhamaysan karaan oo ay cariirisan karaan markaasi tartamadii kale xilhereedka dambe ay ka qeybgeli lahaayeen. Caawa xidigo badan ayuu chance siiyey ninkii ahaa Xavi Hernandez. Waxaad aragteen Ferran Torres, Lamine Yamal iyo weliba xidiga Lewandowski in lagu soo bilaabay, waqti chance la siiya Vitor Roque oo waqtiyadii ugu dambeeyey khilaaf kala soo dhexgalay maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona, maamulka tababarka ee hogaaminayo Xavi iyo weliba wakiiladiisa, oo ay waqtiyadii ugu dambeeyey sheegeen in laacibkan xaq badan uu lahaa isagu aan la siinin, sida kelmaddu macna u leedahay. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la arkay markaasi in iyadu fursadaasi qaaliga ah iyagu ay markaasi lumiyeen de cunugan, iyadoo la tilmaamayo xilhereedka in la diri karo, uu ka tegi karo. Warka ugu weyn ee kooxda kubadda cagta Barcelona cushaaqdoodu ay la yaabeen, qaraacna qaarkood uu ku noqday, waxa uu ahaa kadib markii la sheegay Xavi Hernandez iyo weliba madaxweynaha kooxda ninkii Laportaha inay isku dhaceen, isla markaana buuq fara badan ayaa ka taagan. Warihii ugu horreeyey ee soo gudbiyey waxay noqotay gabadha lagu magacaabo Helena Conde oo ka howlgasha idaacadda Cadena Ser ee waddankaasi Spain, waxaana ay sheegtay in khilaaf uu soo kala dhex galay. Kadibna waxaa ka hadlay in ka badan hal wariye.
Weliba shabakada Sport dhowr jeer bay ka hadashay khilaafaad inuu jiro. Labada nin ayaa isku khilaafay hadal uu jeediyey ninkii Xavi Hernandez ahaa u tababaraha kooxda. Waxa uu kaga hadlayay xaaladda adag ee kooxda ay ku jirto, gaar ahaan dhaqaalaha, iyadoo la xusuusto dhowaan inay ahayd in Xavi Hernandez iyo weliba Laporta ay ka heshiiyeen cadaadis aan wanaagsanayn iyo weliba xitaa xogay isku ogaayeen in loo gudbiyo warbaahinta si cadaadis loo saaro Xavi Hernandez kalabarkii xilciyaareedka, isaguna uu xanaaqo, uu hor yimaado warbaahinta oo uu ku yidhaahdo: "Haatan wixii ka dambeeya anigu waan ka tegayaa kooxda kubadda cagta Barcelona, xilciyaareedkana waan macsalaamaynayaa." Laakiin wax walba markii ay fashilmeen, markaa wax walbana ay baaba-een, waxaa la tilmaamayaa in ugu dambeyn uu isagu ku qancay, isla markaana kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona la yidhi: "Ninkan aan isu soo dhowaano, aanu heshiino." Laakiin xogta waxaa la tilmaamaya isagu inuu ka hadlay arrin muhiima oo ka jira kooxda kubadda cagta Barcelona, waana arrinta ku saabsan miisaaniyadda kooxda iyo Barcelona inay u baahan tahay saxiix waaweyn. Ninka midda koowaad waxaa la yidhi: "Waqti xaadirkan maxay tahay fariinta adigu aada u diraysid?" David Bernabeu oo isagu ka howlgala Sport Catalonia laga leeyahay waxa uu yidhi: "Dabcan ilbiriqsigan ma sahlana," buu yidhi, "nadiga kubadda cagta Barcelona xilciyaareedka sawirada, muuqaaladii iyo weliba waxyaabihii laga qabtay ma sahlanayn." Su-aal ayaa la weydiiyey oda Xavi Hernandez, buu yidhi, oo ku aadanaa ku guuleysiga kooxda markaasi horyaalka iyo weliba markaa Champions League bilowgii, isagoo sheegay in tartamo kala duwan ay ka qayb galayaan. Laakiin waryahan waxa uu isagu yidhi: "Waqti xaadirkan waxaa la daawaday in horyaalka uu lumo, Champions League markaa ku guuleysigiisa meesha ka baxdo." Dabcan ninkan ayaa sidoo kale ka hadlay in Xavi Hernandez uu yidhi Mbappe dabcan in la wareegto kooxdu waan ku faraxsanay, isagoo ula jeeday nadiga kubadda cagta Real Madrid. Dabcan fariintaas waxay ahayd tii keentay in aada uga caroodo odaygii ahaa Xavi, markaasi waryihii markaa lagu magacaabayay David Bernabeu, inuu isagu yidhi odaga lagu magacaabo ninka guddoomiyaha kooxda ama presidentiga kooxda Joan Laporta. Ashraf bin Cayaad oo isagu ku sugan magaalada markaasi Barcelona, gobolka Catalonia, kana howlgala Mundo Deportivo, wuxuu yidhi: "Xavi inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Barcelona damaanad 100% ma aha. Maalmaha soo aadanna waxay noqon doontaa mid sheekada kala goyn doonta." Sidoo kale Victor Malmo ama Malo wuxuu leeyahay: "Dabcan waqti xaadirkan inkastoo go- xaaladdu xun tahay, laakiin lagama sugayo go-aan caawa inuu guddoomiyaha uu qaato oo ku aadan xilka qaadista kooxda kubadda cagta Barcelona." Weliba Laporta aad buu uga caraysan baa layidhi hadalkii shirkii isagu uu ka yidhi waa mid ka mid a sababihii keenay inuusan u safrin Almeria. Dabcan wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ilo wareedyo ku dhow madaxweynaha in Xavi isagu yidhi ma ahan doono madax markaa tababaraha xilheereedka dambe, sida markaa wararkii ugu dambeeyay sheegayaan. Sidoo kale Helena Conde waxay tilmaamaysaa wariyahaas iyaduna Laporta inuu aada uga caraysan yahay Xavi Hernandez iyo weliba kuwa ku dhow dhow, waxaana ilaa markaa ila wareedyadu ay tilmaamayaan dadka xindaabka ku ah odaygii Laporta inay kula taliyeen in shaqada ninkan uu ka cayriyo, isla markaana uu macsalaameeyo. Xubintan waxaad ka daawanaysaan Azul Sports, iyadoo sidoo kale aad ka daawan kartid Muqdisho iyo weliba gobolada dalka. Muuqaalada markaasi aad ka heli kartid cableka Azul TV. Caalamkao dhanna waxaad kala socon kartaa OTT ga iyo bogsiyada meel kastoo aad joogtaan. Habeenku ha ku wacnaado.